Maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo guddiga abaaraha gobolka Saraar ayaa si weyn uga mahadnaqay mulkiilaha World Remit iyo aasaasaha Sahamiya Foundation Ismaaciil Ibraahim Axmed oo maalintii shalayta ahayd 100 booyadood oo biyaha soo gaadhsiiyey gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena maantana soo gaadhsiiyey 50 booyadood, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abukar Shida Cali, maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a guddiga abaaraha ee gobolka Saraar.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, oo xaaladda adagee lagu jiro aynu weydiisanayna inuu naga soo jebiyo. Marka labaad, shalayna waxaanu qabannay shir saxaafadeed annagoo guddoonnay 100 booyadood oo uu soo bixiyey aasaasaha shirkadda World Remit, NGO-ga Sahamiya Foundation, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Aanu shalay uga mahadnaqnay, saakana war farxad leh noo soo kordhiyey cabashadayadii iyo baahidayadii aanu dadweynaha kaga turjunay inaanay waxaanu ku fillayn soo kordhiyey, 50 booyadoodoo kale noo sheegay inankii wakiilka ka ahaa. Ilaahay mahaddiisa dabadii waxaanu leenahay Ismaaciil, halkii aad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kuu geliyo.
Maanta halkan waxaanu ku guddoomaynaa 50 booyadood aynu ka guddoomayno mulkiilaha World Remit ahna aasaasaha Sahamiya Foundation, deeqdaasoo shalayna uu nagu wareejiyey 100 booyadood. Markii 100kii booyadood waxba ku filaan waayeen, haddana uu 50 kale kusoo kordhiyey. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gudoomiyaha shirkadda World Remit, insha Allah bidmaahi karim, khayr iyo waa u ducaynaa. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay haddii Alla ku reeyay waxa wixii aad wax ka bixisay wax khayr le Allah kuugu bedelo.
Anigoo ah maayarkii degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, waxaan halkan uga mahad celinayaa ninka muxsinka ah ee Ilaahay khayrka waafajiyey ee shirkadda World Remit yacniga hogaamiyaha ka ah, gaar ahaan isla markaana NGO-ga Sahamiye, dadka Sahamiye Foundation dadka wuxuu soo mariyay, wuxuu soo dhiiba, wax ugu soo dhiiba ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay dabadii waxaan leeyahay maalkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaanu shalayto biyo ka guddoonnay asaasaha World Remit ahna NGO-ga Foundation, Sahamiya Foundation, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaah mahad leh ninkaa muxsinka ah, ninkaa maalkii sadaqadaystay gobolka Saraareed, sadaqada isagaa leh, Ilaah baa uga abaal celi doona. Annaguna haddaanu gobolka Saraareed nahay ma ilaawi doono ninkaa Ismaaciil Ibraahim Axmed. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa meeshuu ka soo saaray inuu wax qabo ugu bedelo. Biyaha waxa weeyaan gobolka waa gobol ballaaran. 100kii hore waanu guddoonnay, 50ka dambena waanu guddoonnay. Waxaa nala jooga ninkaad soo wakiilatay, Cabdixakiin Jaamac nala jooga, waanu ka guddoonnay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.